Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna maanta ciyaarihii shala soo dhammaaday ee Premier League-ga, ciyaartii cajiibka ahayd ee Manchester United iyo Liverpool. Ma isleedahay Maxamed Saalax waxaa la joogaa wakhtiga bench-iga la gey lahaa? Isleedahay Maxamed Saalax way uga dhammaatay Liverpool? Maxamed Saalax wuxuu egaa nin jir ahaan iyo u daalanba oo aad isleedahay Maxamed Saalax maadaama qandaraas cusub loo soo bandhigi waayey, moral ahaan oo u daalan yahay oo moralkiisa ma fiicna, dhibaatada haysa. Marka taas waay. Shalay waxaan arkaynay chance-ka ou helay isagoo keligiis ah oo goolkii barbaraha ay heli kareen oo golden meesha uu ka helay meel cajiiba ay ahayd uu bannaanka marsiiyey. Marka ma isleedahay Maxamed Saalax waa dhibaatooyinaa haysto jir ahaan iyo maskaxiyanba? Waxaan arki jirnay Maxamed Saalax markii lagu dhaco qofka ku dhacda inay ayada faniinto. Waxaan arkaynaa Maxamed Saalax tacbaan ah. Waxaan arkaynaa Maxamed Saalax oo aan u diyaarsanayn sidii hore u ahaa jiray. Ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay Maxamed Saalax dhibaatada ugu weyn meesha ay ka haysato. Ma qandaraaskiya, ma dhib kalaa jiro haysto? Waxyaabahaas oo dhan marka waxyaabo kala caddaan doono waaye. Coachka Manchester, coachka Liverpool, Maxamed Saalax ma bench-igow gey doonaa, ma ilaa uu ka soo roonaado ama sidiisa uu usii xumaado oo garoonka ku dhaxayn doonaa? Wixii isbedelo waa arki doonaa. Laakiin Liverpool waa taariikhda markii ugu horreyso afar ciyaar oo xiriir ah laga badiyo. Taasna waxyaabaha cajiibka ahoo isbedelay waayo kubadda cagta. Liverpool waxay ahaa jirta koox adag. Garoonka Anfield wuxuu ahaa jiray qof kooxdii timaado meel lagu cadaabo. Haddana waxay noqotay meel lagu baashaalo, lagu gumaado Liverpool. Liverpool marka haddii Champions League Galatasaray ay garaacday oo Crystal Palace ay ugu dartay oo Manchester United ay sii raacis, waxyaabahaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan saddex ciyaar oo Premier League-ga oo xiriir ah Liverpool taariikhda lagama badin. Taasna marka waxay ku tusine Liverpool wax badan inay ka qaldan yihiin. Champions League oon ogeyn Galatasaray sidii loo xasuuqay oo xasuuq loogu geystay inay Liverpool ka badiso, waxay ku tusinaya Liverpool wax badan inay ka qaldan yihiin. Liverpool marka madaafacaa dhiban, madaafacaa baxsan, ma dhaxday ka qaldan tahay, ma horeyay ka qaldan tahay? Liverpool Gravenberch oo khatar ahaa shalay waa la bedelay. Ma dhaawacaanaa loo bedelay, ma dhib kalaa jiray? Ilaa hadda waa waxyaabaha lagu wareersanyay ka mid tahay beddelkiisa. Ninkii wuxuu ahaa